Dowladda federaalka oo sheegtay wakhtiga la soo celinaya ciidamada Eritrea lagu tababaray, lacagta loo qoondeeyey ciidankaasi aagaga kala duwan ay ka dagaalami doonaan dagaalkan haatan socda. Xog ku aadan ayaan kula wadaagi doonaa daawade, balse marka hore waxaa si xushmadi ku jirta kaaga codsanayaa in aad muuqaalkan like taabato oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay soo gudbinta xog xaqiiqda ku salaysan iyo sidoo kaleeto warar xasaasiya. Dowladda federaalka ayaa war cusub ka soo saartay goorta dhabta ah ee la soo celinaya askartii ee lagu tababaray waddanka Eritrea. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka hadlay qorshaha ay dowladdu ku doonayso inay dib ugu soo celiso dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, isaga oo shaaciyey in dalka dib loogu soo celinayo. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamadaasi oo gaaraya qiyaastii ilaa iyo 5000 oo askari ee dalka dib loogu soo celin doono inta uu socdo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka bilowday gobollada dalka sida gobolka Hiiraan, Galgaduud, Shabeellooyinka, Baay, Bakool iyo Gedo sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi, si ay qeyb weyn kaga qaataan xoreynta dalka looga doonayo in looga xoreeyo qeybo ka mida dalka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada lagu tababaray Eritrea waxa ay soo laaban doonaan inta uu socdo howlgallada haatan ee dalka oo dhan ka socda, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kaleeto wasiirka ayaa tilmaamay in dowladdu ay diyaarin doonto meelihii la dejin lahaa askartaasi iyo sidoo kaleeta agabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Sida uu hadalka u dhigay, diyaarintooda waa ay socotaa, ciidamada waa kuwo aada u tiro badan oo u baahan in loo diyaariyo goobihii la dejin lahaa iyo agabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa xog badan ka haysa, laakiin waxaan ogahay in ciidamadaasi ay dib ugu soo noqonayaan dalka, ayuu mar kale yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Horey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn uga shaqeeyey ciidamadan oo loo qaaday waddanka Eritrea si halkaasi loogu soo tababaro, isaga oo markii uu xilka wareejinayay sidoo kaleeta ku wareejiyey madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud faylka ama sidoo kaleeto xogta oo kooban oo ku aadan askartaasi waddanka Eritrea lagu soo tababaray, isaga oo mahaddii ugu weyneyd qaadanaya, walow dad badani ay aada u dhaleecaynayeen go'aankii uu xilligaasi qaatay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo qaatay go'aanka ah in lagu soo tababaro waddanka Eritrea ciidamo kor u dhaafay ilaa iyo 5000 oo askari, kuwaasi oo qeyb ka noqon doona dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee xilligan ka bilowday qaybo ka mid a gobollada dalka. Ciidamadan ayaana waxaa ee booqasho ugu tegay madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, walow xilligii uu ahaa musharaxa ama mucaaradkii xilligaasi maamulkii jiray uu si weyn u dhaleeceyn jiray ama uu ku sheegay in ciidamadaasi ay qeyb weyn ka yihiin kuwa ka barbar dagaalamaya ciidamada Eritrea ee garabka weyn siinayay ciidamada Itoobiya ee la dagaalamayay Tigreega. Haddaba ugu dambeyn dowladda ayaa go'aamisay in dib loogu soo celinayo ciidamadaasi ilaa iyo 5000 kor u dhaafaya, waxaana uu sheegay wasiirka in xilliganba ay sii diyaarinayaan hubkii ay ku dagaalgeli lahaayeen iyo sidoo kaleeto goobihii ay kaga biiri lahaayeen dagaalka xilligan ka soconaya gobollada kala duwan ee dalka ee lagu doonayo in looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab oo muddo haysatay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 10-kii bishii Julaay ee sanadkan waxa uu booqday xeryaha ay ku tababaranayaan ciidamadan ku sugan waddanka Eritrea, iyadoo muddo la la'aa ama xogtooda la qarinayay.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa haatan wadda qorshe ballaaran oo gebi ahaanba ee dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab ah, waxaana uu ka bilowday kacdoon si weyn ay u sameynayeen dadka deegaanada kala duwan ee dalka ku sugan, kuwaasi oo xilligan ka qayb qaadanaya dagaalada ka socda gobollada kala duwan ee dalka. Walow dagaalka inta xooggiisa xilligan uu ka soconayo gobollada kale ah Galgaduud, sidoo kaleeto gobolka Baay iyo gobolka Gedo oo deegaano horle lala wareegayo saacadba saacadda kasii dambeysa. Daawada, haddii aad nala soo gaartay intan, waxaa si xushmadi ku jirta kaaga codsanayaa in aad muuqaalkan like taabato oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan diyaar u nahay soo gudbinta xog xaqiiqda ku salaysan iyo warar xasaasiya.